Waa la dilay gabadha meesha ka muuqda arkaysaan. Magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay, waxaana lagu magacaabaa Saynab Axmed Mukhtaar, waxayna ka mid ahayd ardaydii sanadkan qalinjabisay imtixaankii u dambeeyey iskuulka dugsiga sare Carafaad. Waa yahay, sida xogtan ugu soo gaaraysa ayaa idinla wadaagaya, anoon waxna ku darin, waxna aanan ka dhiman. Qofkii igu jeclaan uu igu jeclaan karaa, qofkii igu nacayan uu igu naci karaa. Muhiim maa sida adigu aad rabtid in afkaartaada in anigu kugu hadlo, ee sida wararkii igu soo gaaraya inaan baaritaankaa soo sameey kula wadaa muhiim ah. Okay, laba dhinac baa loo janjeera, inkastoo dadku badana ay u badan yihiin 75% gabadhan in la toogtay oo weliba si kas cad loo toogtay, 15%na ay sheegayaan ay tahay, 25%-ta kalena ay sheegayaan inay tahay shil ama xabad qof kale loo baday ay ciidan isxabadaynaya ay soo dhex gashay. Waa sida wararka uu sheegaya, maa sida anigu aa dhahay. Okay, gabadhan hooyo ayaa dhashay, aabba ayaa dhalay, gabdhaan gabdha ayaa la dhashay, wiilal ayaa la dhashay. Gabar lagu xisaabtama ayay ahayd markaan warka kuu soo koobo. Okay, gabar lagu xisaabtama, dhowr sano wax lasoo baray ayay ahayd oo ardayada. Gabadhan waxaa dilay ciidankii dhawaan laga keenay magaalada Muqdisho oo Baydhabo loo geeyay inay amniga magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sugaan. Ciidankuna isku mid ma aha, dhammaantoodna ma wada xuma, mana wada dhammaanna ma wada wanaagsana, laakiin nin walba qof buu Ilaahay ku sababay. Gabadhan maanta wuxuu Ilaahay ku sababay ciidankii laga keenay magaalada Baydhabo ee magaalada Muqdisho magaalada Baydhabo la keenay ee deegaankaasi dadkoodii inay ilaaliyaan ayaa loo keenay. Iyaga qof ka mid ah marka, iyagoo dhan eedu ma saari karna, iyaga qof ka mid ah wuxuu sababay dadkii inay ilaaliyaan amnigooday ilaaliyaan loo keenay ayay toogteen. Marka arrintan ninkii toogtay marka wuu xidhan yahay. Dadka qaar baa marka been faafinaya. Dowladda ceebteeda keliya lama raadiyo, xumaani samaan waxay samaysa waa la sheegayaa. Dowladda isla markii way soo qabato, wuu xidhan yahay ee xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo ayuu ku xidhan yahay. Goordhowna waxaan idin soo bandhigi doonaa magaciisa saddexaad, deegaankuu ka soo jeedo, inkastoo dowladdu ay la wadayahay, haddana qof wal deegaan ayuu ka soo jeedaa, iyo sababta kaliftay iyo qoriga noocuu watay iyo wixii la mid ah waa soo bandhigi doonaa haddii laamaha amniga ay noo oggolaadaan oo Ilaahayna uu ka raali noqdo. Balse gabadhaan u wada duceyno inuu Ilaahay qabrigeeda waasic uga dhigo, Jannatulfirdowsna geeyo. Dhammaan waxaan xagga ugu tacsiyeynayaa gabadhan ehelada ay ka dhimatay, ha u weynaado hooyadeed, ha u weynaado aabbaheed, walaalaheedii, qaraabadeedii iyo dhammaan intii eel xigaal ay siiyeen. Waxaan idin leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Gabadhan anigoo dhan ayay naga dhimatay. Adduunkana kullu nafsin daa'iqatulmowt baa la qof baaqi kusii ahaan doona ma jiro, insha Allah billahi alkariim. Laamaha amnigan waxaan rajaynayaa si qurux badan oo Ilaahay dartiisa oo Ilaahay loogayahay inay u soo baaraan gabadhan, xaqeedii cadaaladdeedna ay heli doonto siday waalidkeeda ku qanacsan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.